Bismillah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qof walba oo nool dunida, walaalayaal, sacaado iyo guul buu raadinayaa. Sacaadadan waxaa la yihahdaa kuma dhammaystiranto ama kuma imaato qofka oo keli ah, yacni inuu noolaado naftiisa. Laabudda qof nolosha la wadaaga ama la mataaneeya waa inuu helaa baa la yihahdaa. Sacaadada iyo guusha iyo deganaanshuhu markaasuu helaya. Hadday haweeney tahay, nin waa ina hesha. Haddii kadaalika uu nin yahay, haweeney. Markaasaa sacaadada iyo guusha iyo deganaanshuhu iyo qofku fadhi yeelanaya. Idan qofka qof walbana sacaado lagama helo. Haddaa qof walba, yani qofka aad guursato, ay qofin sacaado ka heli maysa. Waa dad gooniya, sifaad gooniya leh. Haddaad doonaysa nin yahow haweeney sacaade wanaagsan oo khayr oo khatarta oo dhisan oo maasha Allah ah oo aad ku degtid aad doonaysid, sifaad gooniya tilmaamo wey. Maxay haweeney kasta ma wanaagsana, nin kastana ma wanaagsana. Hadal kastana oo afka laga sheegtana waxaa ka daba imaan doonta afcaashiisa oo been ka sheego. Haweenka tan ugu fadli badan sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda wax yar aan tilmaamo. Maxaa yeele walaya qof wanaagsan oo haweeney haddaad heshid oo la tarbiyeeyey oo la nadiifiyey oo dhisan oo akhlaaq leh oo xushmad leh oo yacni xishood leh oo sabir leh oo kalsooni leh oo wanaag leh oo yani haddii alla kunaya dhowrsanaan leh oo yacni isgaabis leh oo yani haddii alla akhlaaq kasta iyo sifaad kasta ku dhammaystirantay, qofka nooca ah hadduu helo, wallahi duni kama maqna, kama maqna. Walidaalika rasuulkan muxuu yidhi? Addunyaa mataac, adduunyadoo dhan waa mataac iyo raaxo, ayadoo dhan saasaa loo sameeyey. Wa khayru mataacihaa almar'atu asaalixa aw almu'mina, almar'atu almu'mina alsaalixa alzaakiya. Lidaalika waxaa lagu tilmaamay inay tahayba nolosha dunida inay keligeed tahayba. Taa haddaa heshad waxay ku dhaafo, yani ha murugon dunida. Nin reer baadiyaha hadda kor waxaa la weydiiyey haweenka tan ugu fadli badan maxay tahay, noo sheeg. Reer baadiyaha qaarkood xikmad iyo hadallada waaweynkaabaa ku dambeeya moogta. Haweeneyda yani tan ugu fiican inoo sheeg. Wuxuu yidhi midda ugu dheer weeye hadday taagan tahay, bahal celinoo sakaraada maaha, waa midda ugu dheer hadday taagan tahay. Dheeraanta caadiga yani ka hadli may, laakiin qof inuu meeshu taagan yahay waa in la dareemaa. Wuxuu yidhi waa midda ugu weyn marka ay fadhido. Qaar markay fadhiistaan haweenka, meesha qof inuu fadhiyo ma moodeysid, ba calal iyo maray inay taalaad moodeysaa. Qofku meeshuu fadhiyo waa in la ogyahay inuu qof fadhiyo. Qofku meeshuu taagan yahay waa in la ogyahay qof halis inuu taagan yahay. Wuxuu yidhi markay taagan tahay waa in yani qof ay la ogyahay oo la garanaya ay tahay, oo bimacnaa ay dheer tahay, ugu dheer tahay hadday taagan tahay haweenka. Hadday fadhidana ugu weyn tahay. Hadday hadlaysana ugu run badan haweenka kuwaasa. Hadday carootana dul qaadata. Hadday qosashona dhoolla caddayso oo keliya. Hay mushkiladana haysata waa maxay? Markay qosayso af labadii. Walidaalika Soomaalida hore xataa agtooda ceeb bay ahayd haweeneyda inay ragga agtood ku qosasho ama qosolkeeda dariska laga maqlaba. Walidaalika nin hore waxaa laga sheegay gabadhiisa intay qosolkeeda dariska ka maqal, dariska isagoo jooga ayuu gurigiisa wuxuu ka maqlay gabadhiisu af labadii qosaysa oo afka kala qabatay. Odag waa la kari waaya, waa bedeliyaa tan buu yidhi. Idan waa xishmadii, waa in la ilaaliyaa. Hadday qoslayso way dhoolla caddaynaysaa, af labadii yeeri mayso. Waana sifaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu qoslayo wuu dhoolla caddaynaya. Hadday shay samayso oo waxa samaysay way wanaajin. Hadday cunto samaynayso cunto wanaajinaysa. Haddii wax loo diro waa shaqo qabanayso way wanaajine. Haddii hawl kale loo diray, guriga loo diray, wax kale loo diray, shaqadii way kasoo bixin, way wanaajin. Shaqa dayacan lagu arki mayo haweene wanaagsan. Ninkeeday adeecdaa, gurigeeday joogtaa oy laasimtaa. Boorso intay qaadato dunida yaaci mayso. Xildhibaan baan rabaa, wasiir baan rabaa, daf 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 daf. Waa mushkiladda aakhiru zamanka. Lidalika rasuulkana loo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxaas imaan doonaa haweeney laacayso, raggii la ordamaysa. Gurigeeday joogtaa, laasimtaa, waa casiisad, waa sharaf badan tahay marka ay qoomkeeda dhex joogto. Qoomkeeda iyo dadkeeda iyo bini-aadanka iyo bulshada markay dhex joogto waa qof sharaf loo lagu tashado. Laakiin nafteeda markay la hadlayso dulli bay isu aragtaa. Adiga qofka waa inuu tawaaduc muujiyaa. Adiga naftaada waa inaan la cujbin walla yani haddii la yani kula cajab noqon. Lidalika waxaa la yihahdaa qofku naftiisa la cajabo waa waalida qayb ka mid ah. Marka naftaada dulli ha kula ahaato, laakiin dadka markaad wax u qabanaysa wax ka soo bax. Arrimaheeda dhammaan wuxuu yidhi waa wanaagsan yahay, waa wax lagu mahadiyo oo loo mahad celiyo haweeney nooca. Wax kasta markaysan alxamdulilah buu ninkeeda leeyahay ama waalidkeeda leeyahay. Saa darteed xakiim yani ama nin kaloo xikmad badnaa asagana waa la weydiiyey haweenka tan ugu khiyaarsan oo ugu wanaagsan oo lagu doorto, sifaadka lagu doorto. Dhowr sifaad buu sheegay, qayb ka mid haddaan soo qaadano.
Wuxuu yidhi haweeneyda wanaagsani waxa weeye akhyaarta ah ee akhyaarta ka midka waa midda kow Rabbigeed raalli gelisa. Haweeney aan Rabbigeed raalli gelin waxba ku tari mayso, dadkay xamanaysaa, meelahaasay fadhinaysaa. Walidaalika qudaarta har iyo hameen cunno annaga waxaa ka mid a qudaar Ilaahay naga xaaraam yeelay oo dadku cunaa. Qudaartaasi waxa weeye waa xanta wey. Lidaalika Alxasan Albasri wuxuu ku tilmaamay xantu waa qudaarta haweenka buu yidhi ay cunaan. Meelahaasay xamanaysaa midda Rabbigeed aan aqoon, dadkay meelahaasi wax uga sheeg sheegaysaa. Waa uun meertadii ay Soomaalidu sheegi jireen, hadba xaafad bay ku meeraysanaysaa. Wuxuu yidhi waa midda ninkeeda isku dulaysa oo adeecda. Qaaraa waxay u qaataanba ninka markay adeecaya inay dulli tahay. Ma ahan. Rabbiga raallinimadiisa waxay ku xiran tahay Rabbi inuu yani zawjkaadu raalli kaa yahay. Lidaalika rasuulkana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kuu caroodo waxay ku xiran tahay ninkaadu kuu caroodo. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haweeney ahlu jannaha waxaa weeye ninkeeda markay ka caraysiiso inay inta cagaha u dhukanto, boorka ka tirto, ay tiraahdo waxba dhadhami mayo ilaa aad qosashid, ay tiraahdo wey. Bal malaa'igtaa nacladaysaaba la yidhiba. Gurigeeda faaruqu maysuu yidhi, sirta gurigeeda iyo ninkeeda iyo nafteedana bixin mayso, ka sheekayn mayso. Dad duyuusina jiro noocaa ka sheekeeya, rag iyo dumar ha ahaadeen. Ninkeeda lama arko. Bimacnaa haddaad aragtid nin xaafadaha iska wareegayo, meelaha iska taagtaagan, haweenaysa ayaa dayacan oo nin haweenaysaa dayacday. Laakiin haweeneyda ah ninkeeda dhacdhiciisa lama arko. Waa nin yani haddii Alla koonan yahay hawshiisa iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo dantiisa iyo gurigiisa. Laakiin meelaha hadduu iska taagan yahay, ka war iska qayilaya, guriga dhibaata ka haysataa kaas. Meelaha hadduu iska fadhi ku diranayo, guriga dhibaata ka haysataa. Ninkeeda lama arkaa la yihahda haweeneyda wanaagsan. Lama dareemo xataa ceebtiisa. Codkeeda lama maqlo, codkeeda waa astunaya, iskama qayliso, iskama qosasho. Sifaadkeeda lama gartaa la yihahda haweeneyda wanaagsan. Haddaa aragta haweeney la tilmaamayo, yani lugaheeda, dabadeeda, yani madaxeeda, dhismaheeda, jirkeeda la tilmaamayo, waa haweeney dayacan wey. Haweeneyda wanaagsan jirkeeda lama arko, way is asturtaa wey, lama sifeeyo. Iyo midka faasiqa iyo midka khaa'inka iyo yeyda dadku ma sifeeyaan, mana arkaan. Waxaa la yidhahdaa waa midda yani haddii Alla kuuran yahay yani wax dhasha, xanaanaysa, naaska nuujisa. Haddaad aragtaan haweeney aan ilmaheeda naaska nuujinayn, waa haweeney u dhammaatay. Lidaalika rasuulka markii la dheelmay, haweenkii ahlunaarka waxaa ka mid ah kuwa abeesooyin waaweyn ee naasaha ka cunaya. Waa la u weydiiyey Jibriil iyo Mikael, wuxuu yidhi kuwaana waa kuwe? Waa ilmahooda kuwa markay dhalaan naaska u diida wey, ama waxyaalo kale ay fiirinayaan ama nooc kale. Ilmaheeda waa inaa naajisno, xanaanaysa. Xanaanada koowaad waa iyada. Waxaa ka mid uu yidhi waa midda gurigeedu uu yahay janno joogto ah. Haddii cunto laga raado waxbaa laga helaa, gaaja ma taal gurigeeda. Xataa hadduu yani aysan waxba haysan, waxun baa la helaa, barakadaa iska taalla. Guri barakaysan wey gurigeeda, waa janno joogto ah wey ayaa la yidhaha. Ninkeeda hadday khayr ka aragto, shukran bay tirahdaa, mahadsanid bay ku tirahdaa hadday khayr ka aragto. Hadday xoogaa dhiba ka aragtana way sabartaa, lama tirsato, war nafur iyo lama soo boodo. Walidaalika furniinka waa kelmad gooniya macquul mustaqbalka inaan ka jeedine. Aakhiru zamanka calaamadiisa waxaa ka mid a furniinka oo bata. Calaamadaha qiyaama waxaa ka mid a furniinka oo tirada ka bata, ama yani la sahladaba. Haween waxaa ku leedahay yani haddii Alla kuuran yahay, hadduu ninka igu xumaado ma dushaydu ka baxay, waa cayrinayaa, waa masiibo wey. Haddii yani guriga usoo galo ninkeeda, way dhoola caddaysaa, cara ma tusto. Markuu gurigeeda ka baxana way u xiistaa, way murugootaa markuu guriga ninka uu ka baxayo, yani wehelkeedii baa ka tegay. Markuu soo gelayana yani kabahay ka bixisaa oo ka siibtaa. Waxa aathaar ba kusoo aroortay tiradii ka bata. Waxaas oo dhan wax khiyaali iyo qiyaas laga hadlay ma aha, walaalayaal. Waxaas haddii Alla kuran yahay ay ninkeeda soo qaabisho, wuu cajabayaa ninkeeda. Habeenba habeenka ka dambeeya qurux buu kusii arkaya iyo nadaafad. Ma aha nadaafad darraha weynaydo. Lidaalika mushkiladda qoysas badan haysata waxa weeye, ama Soomaalideena haysata, waxaa laga xishoodaa in lagu hadlo thaqaafo badan oo qoyska dhex marta. Wuxuu leeyahay haddii masale aad ka hadasho, wuxuu leeyahay warkii waxbuu ka hadlayday, ama wadaadkii masalada ka waxay leeyihiin wadaadkii maanta wax laga xishoodo afka soo mariyay. Waa masiibada haysata wey dadkan. Walidaalika qoysaskooda haysato isku haystaan. War waxa xaqa lagama xishoodo, waa in la tilmaama.